Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ayaa sheegay inaanay muuqanin saansaan muujinaysa in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanku dhacaan, waxaana uu ka hadlay khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda u dhexeeya halka uu salka ku hayo.
Waana arrin u fiican waddankeenna oo la doorto golihii deegaanada iyo baarlamaankiiba. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa la kala taagan yahay ha lagu daraa laba xubnoodoo dambe iyo ha la kala diro. Anigu waxaan qabaa in meel dhexe la isugu yimaado. Haddii laba xubnood lagu daro wax weyn oo aan meesha ku iman karaa ma jiraan, laakiin waxaa muhiima inay doorashadu dhacdo oo la isfahmo si uu waddankeenu u hana qaado, inuu yeelano baarlamaan maanta fadhiyey 13 years dee waa badan tahay oo waa saddex taran baaba ay ku dhowdhow yihiin. Markaas si ay u dhacdo oo uu u yeesho xisbigu xildhibaano matala, xisbiga waxa matala waa xildhibaanada u soo baxa, ama hadan deegaan ahaadaan ama gobol kale ahaadaan. Masala maanta UCID oo kale xildhibaanadeedu way ka tegeen, 21 baa ahay, maanta xabad qof ma hayo. Waddani waxba buu lahaynba, xisbiyadii cuudiya qaar kale ku biiray oo taageera. Taas waa mid. Waxaan leeyahay xisbiga waxa matala oo ka mas'uula oo u fadhiya oo u dooda arrimihiisa oo dhan waa xildhibaanada deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaan leeyahay mucaaradkana soo dega oo yeesha xildhibaano idinka soo jeeda oo doorashadu ha dhacdo, waddanka sumcaddiisuna ha ku hagaagto. Dowladdan waxaan leeyahay arrinkaas soo dhowee oo isu yimaada oo si ay doorashooyinku lagu dhacaan. Waxba kama hadhin, waa maarish weeye, 5-6 bilood baa ka hadhay, taasna waa aad arrin aad u dhow. Waxaan leeyahay meel dhexa la isugu yimaado arrinkaana si ay doorasho fiican inagu dhacdo oo waddankuna uu noqdo waddan doorashooyin ku yimaada oo aynaan dib ugu noqon hab beeleed aanan dib ugu noqon. Waana arrin muhiima in arrinkaa laisla jaan qaado, waa arrin muhiima. Waxaana kaloo aan ku talin lahaa xeerka doorashooyinka wakiilada waa in lagu daraa qodob waa ninku maruu ka soo baxo xisbi oo xisbiga ahaada. Haddaba xisbiyada xeerkooda maxaa ka dhiman, maxaa u sababa khilaafka badanka xisbiyada xooda ka dhaca ee la isku qabsado? Taasaa su-aashuuna ay sal ku haysta. Marka waxaan doonaya horta xeer number 14 waxaa la sameeyey 2001kii baa la sameeyey, 2002gina waa lagu howlgalay oo tii deegaanadu ay ku howlgaleen. Xeer number 14 wuxuu baahan yahay dib loo kaabo. Xeerkan bylaws ama xeer hoosaadka ama distoorka xisbigu wuxuu ka farcamaa xeerkaas. Anigu waxaan jeclaan lahaa xeerka in dib lagu celiyo golaha wakiilada oo dib loo kaabo oo wax badan oo qeexo. Wax ka maqan ninka mas-uulka ama xubinta xisbiga qaabka laga saari karo in lagu daro iyo qaabka xisbiga lagu eri karo, mashruweynaha qofka lagu eri karaa, ma golo dhexaa lagu eri karaa, ma waxaa lagu eri karaa guddi fulineed. Xeer number 14 wax weyn qeexa waa in dib loo celiyaa oo arrinkaas qaab dib loo habeeya. Waxaan jeclaan lahaa berigii la soo dhigayey aadisoo kale kaabayey waxaa la soo jeediyey 5 xisbi, 3 xisbi, 2 xisbi. Waxaan jeclahay marka dib loo furayo distoorka in laga dhigo 2 xisbi oo dadku noqdo muxaafid mucaarid oo xisbi saddexaad meesha uu ka baxo. Taana waxaan ka gudbaynaa wixii qabyaalada. Arkaan imkan ka hadlaya anigu shakhsi ama uma jeedo xisbi ama qof uma jeedo, waxaan u jeedaa sidii wax u haagi lahaayeen in marfoodhin dib golaha wakiilada lagu celiyo oo golaha qoladan diiwaangelintu ay dib u habeeyaan, ay dabadna u gudbin xukuumadda, dabadna saa golaha wakiilada loo gudbiyo. Laakiin uu noqdo xeer aad u faahfaahsan oo kala xadidaya, horumarinayana inuu xisbigu sii jiro, uu noqdo xisbi magaranaysaa halkaa ka hana qaaday. Sababta masalan xisbigu waa inuu lahaadaa ugu yaraan 20,000 oo qof oo u sajilan oo kaadhar leh oo diiwaangelin leh oo rasmiya. Masalan waxaanu leenahay 13 gobol baanu leenahay, 13 gobol. 13 gobol 6 way horreeyeen, 7 waa laga dabageeyey. Masalan lixdii hore haddii la yidhaahdo xisbiga ku lahaado min 2,000, inta soo hadhayna min 500 waa 20,000. 20,000 qofkii hadduu bishii bixiyo $3 walaa misoo jaaba hadduu bixiyo waa 20 ku dhufo 3 waa 60,000 bishii. 60 kaa haddaad ku dhufato sanadkii waa 720,000. Haddaad ku dhufato shan sanadoodna waa 3,600,000. Halkaa wax ka soo baxaya xisbiga inuu dhaqaalo yeesho, dabeedna gobollada marka la kala reebayaan musharaxiinta uu noqdo musharaxu Musharax xisbiga ka yimi ee aanu noqon musharax xisbigu xidhan yahay.
Dhinaca kale, Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay in qaabka xilka looga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Cigaal Jaamac Shabeel aan loo marin dhabbihii saxda ahaa ee sharcigoodu jidaynayey.
Xeerka xisbigu wuxuu ka dheegmaa, taa waa underline ka dhiga, xisbiga xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu wuxuu ka dheegmaa xeer number 14. Xeer number 14 haddaan mutakaamil ahayn, wax badan baa gudooyin badan baa ee ka furan. Marka waxa weeye waa in xeerka dib loo furaa oo xeerkaasu wax walba jaan qaada. Sidaaba xubinta looga saari karaa xisbiga? Ma wax ka saari karta golaha fulinta? Ma wax ka saari karta golaha dhexe ka saari karaa? Ma wax ka saari kara shirweyne kusoo doortay? Waxaasoo dhan waa iswaafaqaan. Waxa weeye masal Shabeelo kale, haddii masal maanta ay ka qaaday golo fulin, sababta waxa weeye in laga ansixiyo golaha dhexe. Qaadistan waxaan filayaa inuu noqdo shirweyne lagaga qaado wixii xisbiga laga saarayo dhan, waa inuu qaado shirweyne. Ana ma weli ma aqanin xeerka Kulmiye ee dastuurkooda, laakiin kaayagu waa kumeegarba qofka looga qaadaya, laakiin waxaa ka qaadi kara uun golaha dhexe markay isu yimaadaan iyo shirweynaha dambe ee lagu ansixinayo iyo musharaxiinta iyo wixii soo kordha. Taa anigu xeerka Kulmiye gudihiisa ma ogi, laakiin xeerkii berigii Udub wixii fulintu ay fulisaa waa kumeelgaad, laakiin waanu golaha dhexe isu yimaadaa toos uga qaada.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.